Salaada tuka yaa kule, zakada bixi yaa kule, xajka tag yaa kule, xijaabka xidho yaa kule, jidhkaaga astur yaa kule, dariskaaga xaq dhowr yaa kule, ammaanada Ilaahay ilaali yaa kule, beenta iska ilaali yaa kule, dilka iska ilaali yaa kule, ribada iska ilaali yaa kule, dhaca iska ilaali yaa kule, shirkiga iska ilaali yaa kule, bidcada yaa iska ilaali yaa kule. Allaha amarka bixinaya markaad garato, waxaa kuu dhib yaran amarka inaad qaadato. Addoonku waa maxay? Waa ka mar walba Ilaahay ku xidhan weeye. Waa ka Ilaahay ku xidhan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u calaacalaya, ee Ilaahay u cabanaya, ee Ilaahay cuskanaya, ee dhib walba xagga Ilaahay oola cararaya weeye. Allaha weyn ee waaxidkaa la rabaa, walaalayaal, maanta inaan garanno Ilaahay. Maanta waxaa la yidhi, sheekh baa dadka wuxuu ku dhihi jiray: "Ilaahay ka cabsada." Cabsida Ilaahay oo loosu dardaarmo waa wax weyn weeye, wasiya bitaqwa. Marka sheekh culimmada ka mid ah wuxuu yidhi: "Sheekhow, cabsida Ilaahay, Ilaahay ka cabsada waa laga horreeya." Oo waa maxay? Maxaa ka horreeya baa layidhi. Horta Ilaahaad ka cabsanaysa inaad garato, Ilaahaad ka cabsan inaad garato. Idaa carafna alaamir wa carafna alamar natafaana fi taacati alaamir. Haddii Allaha amarka bixinaya aad garato, salaada tuka yaa kule, zakada bixi yaa kule, xajka tag yaa kule, xijaabka xidho yaa kule, jidhkaaga astur yaa kule, dariskaaga xaq dhowr yaa kule, ammaanada Ilaahay ilaali yaa kule, beenta iska ilaali yaa kule, dilka iska ilaali yaa kule, ribada iska ilaali yaa kule, dhaca iska ilaali yaa kule, shirkiga iska ilaali yaa kule, bidcada yaa iska ilaali yaa kule. Allaha amarka bixinaya markaad garato, waxaa kuu dhib yaran amarka inaad qaadato. Amarka inaad qaadato ayaa kuu dhib yaraanaya. Allaha amarka bixin laakiin inaad garato ayaa ka horraysa. Aamirka, Ilaaha weyn ee kule waxaa samee. Weliba waxaa la yidhi, sharaf bay noo tahay. Yacni maalan maanta innagu waan fahmaynaa: libaaxa ka baq, ciidanka ka baq, yacni dabka ka baq, gaajada ka baq. Sida aad u garanaysa midda Allah ka baq ma fahmaysaa? Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Qofka Ilaahay la kulankiisa ka baqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo waa maxay? Maxaad Ilaahay uga baqaysaa? Ammaanadan Ilaahay uu ku siiyey baad meesheedii dhigaysaa. Indhuhu waa ammaano Ilaahay, ha dayicin. Dhaguhu waa ammaano Ilaahay, ha dayicin. Carabku waa ammaano Ilaahay, ha dayicin. Caafimaadku waa ammaano Ilaahay, ha dayacin. Yacni hawadan Ilaahay uu ku siiyey waa ammaano Ilaahay, ha dayicin. Ooryada wanaagsan, gabadha wanaagsan, ilmaha wanaagsan, Ilaahay sumcadda wanaagsan, magaca wanaagsan, mansabka wanaagsan yaa bixiya? Ilaahay baa bixiya. Ammaanada baa la yidhaha haynteeda laguma farxee, meeshii Ilaahay uu rabay ma dhigtay weeye. Waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Waa kuwa ammaanada ilaalinayo. Indhuhu waa ammaano, ilaali. Dhaguhu waa ammaano, ilaali. Ilmuhu waa ammaano, ilaali. Caafimaadka Ilaahay uu ku siiyey waa ammaano, ilaali. Yacni falaabudda malmaalu walahluuna ilaa wadaa'icun, falaabudda yowman an turadda alwadaa'icu. Waxaan Ilaahay uu ku siiyey ee salaaxiyadii waa ammaano Ilaahay, ammaanadaas Ilaahay bay u noqon. Yacni jidhkaagan, qolofkaagan baa maanta lagu lehay wax ka soo faa'iidayso, Ilaahay ku gara subxaana wa tacaala. Sidaa darteed, walaalayaal, inaan liibaanno, adduunyadan aan ku liibaanno, aakhare aan ku liibaanno, qabriga aan ku liibaanno, qiyaamaha aan ku liibaanno, maxsharka aan ku liibaanno, jidka siraad aan ku liibaanno, jahannamo aan ka badbaanno, jannada aan galno. Jamiica haadihi alamaakin Ilaahay wuxuu sabab ooga dhigay nolosheennu diin dhammaystiran laga helo, iimaan dhammaystiran, cibaado dhammaystiran, caqiide dhammaystiran, akhlaaq dhammaystiran, anshax dhammaystiran in nolosheenna laga helo ayaa Ilaahay sabab ooga dhigay subxaana wa tacaala, adduunye aakhare inaan ku badbaadno. Diintuna waa maxay baa layidhi? Waa jamiicu maa jaa bihi rasuul sal alla ly slam. Wax alla wuxuu nabigeennu la yimid oo dhan baa diin la dhahaa. Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay ina fareen 100% inaan qaadanno. Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay naga reebeen 100% inaan ka hadhno. Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay naceen 100% inaan nacno. Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay jeclaadeen 100% inaan jeclaanno. Hadalkeenna, fikirkeenna, socodkeenna, jiifkeenna, dhaqaaqeenna, dhaqankeenna, fadhigeenna iyo faqeenna aan ka dhigno mid Ilaahay raalli ka yahay subxaana wa tacaala. Taasaa diin la dhahaa, walaalayaal. Diintaan nolosheenna inay timaado maxaa ka horreeya? Dadaal baa ka horreeya.
Haddaad magac aragta baa layidhi, magacan maxaa ka horreeyey? Dadaal baa ka horreeyey. Waa injineer, ma hadda unbuu noqday? Maya, dadaal baa ka horreeyey. Waa guddoomiye, ma hadda unbuu noqday? Waa darawal, ma hadda unbuu noqday? Waa caalim, ma hadda unbuu noqday? Waa hooyo, ma hadda unbuu noqday? Waa aabbo, ma hadda unbay noqotay? Waa dayaarad, ma hadda unbay iska noqotay? Waa baylood, ma hadda unbuu noqday? Waa madaxweyne, ma hadda unbuu noqday? Waa yacni waa garaad, waa ugaas, ma hadda unbay noqday? Yacni waxa magacyaha aan sheegno dhan dadaal baa ka horreeyey. Diin noloshaada inay timaadana dadaal baa ka horreeya. Inaad iimaankaagu hagaago, inaad Ilaahay jeclaato, inaad Qur-aanka jeclaato, inaad aakharo jeclaato, inaad anshaxaaga hagaajiso, in rag iyo dumarba Ilaahay siduu rabay maanta ina laga wada helo, maxaa ka horreeya? Dadaal, juhd aliimaan, dadaalka iimaanka la dhaha ayaa ka horreeya. Laanna qofku hadduu iimaan helo, diintu noloshiisa oo dhan bay rag iyo dumarba automatic bay u imanaysaa, automatic. Carabtu waxay tidhaahaa: "Jaa albardu waljubaab", qabowgii baa yimid asagoo jaakeedda wata. Yacni meesha qabow hadduu ka dhaco, jaakeedkuna wuu imanayaa, jaakeedada iyo dharka dhaxantu waa imanayaan. Haddii iimaan la helo, biqadri alinsaan calaa qadri aliimaan, alajr calaa qadri aliimaan, alistiqaama fi ddiin calaa qadri aliimaan, alikhlaas calaa qadri aliimaan, mawaacidullaahi calaa qadri aliimaan. Ballanqaadka Ilaahay inaan helo, gargaarka Ilaahay inaan helo, waa hadba iimaankaaga saad ugu dadaasho wey.
Guryasamo waxay ku keentay Guurdoon oo aad si sahlan uga xulan karto qofkii kugu habboonaa mustaqbalka. Waxaadna Guurdoon kala soo degi kartaa Play Store-ka.